Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 5ta bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo durbo bilaabay howlahoodii saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidamada ayaa xaqiijiyey in ay dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Xaggee diyaaraddan lagu soo riday? Noocee weeyaan? Xog baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo si adag ugu gacan sayrtay qorshihii xalay ay ku dhawaaqeen madaxda Carabta ee la xiriira Marinka Gaza. Xamaas oo iyana muujisay mowqifkeeda la xiriira qorshaha Masar ay diyaarisay ee dalalka Carabtu ay isku raaceen. Ruushka oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabaya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay inuu ka qomamaynayo doodii iyo farataagtaaggii uu la galay Trump, isagoo raaligeli ka bixiyey amuurtaasi, islamarkaasna ku calaacalay inaysan ka maarmin taageerada Maraykanka. Maraykanka oo mar kale xabadka u garaacay taageerada Israa'iil, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku ay sameeyeen dhoolotus lagu macneeyey fariin loo dirayo Iiraan. Golaha wasiirada Israa'iil waa gudaha Israa'iilna waxaa sii xoogaysanaya khilaafka Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saakay waxaan ku bilaabaynaa war weyn oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay. Israa'iil qorshe xoog leh oo muddo dheer ay ku taamaysay ayaa hadda waxa u muuqanaya inuu laciifayo. Waa weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan oo Maraykankuna uu taageero. Donald Trump, haddaad xoog leedahay waa isla soconaysaa, haddaadan xoog lahayna wuu kugu tumanaya. Wuxuu fahamsan yahay Iiraan inay carqabad noqon karto, caqabad inay noqon karto. See ku noqon kartaa caqabadda? Way hubaysanta. Haddii aad la dagaashana caana ka cabi maysid, haddii aad dayso oo aadan saaxiib la noqonna hawsheeda iska wadanaysaa. Macnaha kooxahan ay meel walba dhigatay, Lubnaan Xisbullah, Ciraaq kooxahan Shiicada, Xuutiga oo hadda laf dhuun gasha ku noqday Maraykanka, oo war weyn aanan kaga hayno barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, diyaarad Maraykanku leeyahay ay rideen, waxaasoo dhan isku diba ridaysaa. Falastiiniyiinta way taageeraysaa, Tehraan bay ku shirinaysaa, Jihaadul Islaami iyo Xamaas iyo dhammaan madaxda Falastiiniyiinta. Maraykanka waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Trump marka wuxuu fahmay arrintan inuu u maro Putin. Shirkii dhowaan ka dhacay Sacuudiga bartamihii bishii hore, waxyaalaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in Ruushka uu la hadlo Iiraan oo Maraykanka u dhexdhexaaday. Weliba Maraykankaa dalbanaya sheekadan. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddankaasi Ruushka oo warkan saacadihii ugu dambeeyey ee shaaca ka qaaday. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimayay waddanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu aqbalay inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan si looga wada hadlo arrimaha la xiriira hubka nuclearka. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka Zvezda ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Peskov ayaa waxaa sidoo kale uu xusay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu xalilo dhibaatada nuclearka ee Iiraan. Docda kale, La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Vladimir Putin, ninka lagu magacaabo Yuri Ushakov, ayaa sheegay in wadahadalladii dhex maray Maraykanka iyo Ruushka ee ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad diiradda lagu saaray arrimaha Iiraan. Waxay taasi uu ku daray in labada dhinac ay isku raaceen in ay yeeshaan wadahadallo gaar ah oo dheeraad ah oo ku saabsan arrintan. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay in Ruushka uu aqbalay inuu ka caawiyo maamulka Donald Trump in uu xiriir la sameeyo Iiraan, islamarkaasna arrimo kala duwan laga wada hadlo oo ay ka mid tahay barnaamijkeeda nuclearka iyo taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka. Halkaas marka waxayna dul istaagno, maxaa ku jira qodob ka mid a qodobada nuclearka iyo kooxaha hubaysan? Xuutiga ka mid ah. Haddii Iiraan aan lala heshiin, Xuutiga hawshooda ay wadanahayaan. Maraakiibtii Maraykanka badda Cas way ku quusteen. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Maraykanku inuu liiska argixisada ku daray Xuutiyiinta. Waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ahaa maraakiibtii Shiinaha, calankii Shiinaha la surayaa, tartiib bay u gudbayaan. Yaa ku dhiban marka meesha? Marka maraakiibtii iyo shirkadihii Maraykanka ku dhiban, qiimihii baa ku qaaliyoobay. Shirkadihii Maraykanka ma shaqaynayaan iyo kuwa kale reer galbeedka, caymiskii baa ku qaaliyoobay. Waxyaalihii dibadda loo iibgeyn jiray iyo kuteenaradii wixii la kala daabuli jiray, shirkadihii dhammaan reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Maraykanka, caqabad bay ku noqotay arrintaas. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa kooxahan hubaysan inay howlgalladu iska sii wadaan oo duqeymo ay ka geystaan Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka. Marka Donald Trump sidaan sheegay, haddaad xoog leedahay waa isla soconaysaan, waa isla xaragoonaysaan. Haddaadan xoog lahayna waa kugu tumanaya. Macnaha Iiraan awooddeedu qiraya. Marka maxaa keenay hadda ka hor muddaxileedkiisii hore in uu tago xadka kala qaybiya labada Kuuriya? Waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Mar bay murmeen. Kim Jong wuxuu yidhi, "Suulka waxaan ku hayaa nuclearka, Maraykankan gubayaa," buu yidhi isaga dhanba. Trump wuxuu yidhi, "Horta arrinta jooji." Waa marka uu bixinayo Rocketman, ninka gantaalka marka uu bixinayo weeye. Ilaa markii dambe la shiray Hanoi oo Vietnam lagu shiray, Singapore lagu shiray. Waxaas oo dhan waxaa keenaya haddii aad xoog leedahay oo Trump aad tusto xooggaaga, waa kaa dambaynaya. Iiraan marka way ismuujisay. Maalmaha o dhan bay waxay waday tababar, dhoolatus, gantaallo, diyaaradahan droniska 4000 oo kilomitir diyaarad gaari kartay keeneen. Haddii laga rido Teheraan aaggeeda, Jarmalka tegi kartaa. Israa'iil warkeeda iska badaaba iyo saldhigyada Maraykanka oo ku yaalla Bariga Dhexo oo idil. Jarmalka, Yurub bay tegaysaa. Marka nimankan niman ciyaar ciyaaraya ma ahan. Gantaallo waxaa laga hadlayaa hypersonic-ga guuxooda ka dheereeya 13 mar. Barnaamijkii aan goor dhaweyta sii daynay falaqaynta wararka, haddii aadan daawo, dib u daawo. Maraykanka markii ugu horreysay wuxuu tijaabinayaa gantaalka hypersonic-ga guuxiisa ka dheereeya. Hadda waa Maraykanka oo aad og tahay oo dagaalkii labadii adduunka nuclear isticmaalayay, quwadaha adduunka ugu horumarsan. Gantaalka hypersonic-ga kii ugu horreeyaa la tijaabinaya haatan. Barnaamijkaas sheekooyin xiisala ku jira. Markaa barnaamijka dhammaysato dib u daawo, xog ba halkaas ka helaysaa. Marka arrintan arrin ciyaar ciyaara maahan. Aan ku socono marka warbixinta. Waxaa la sheegayaa marka warbaahinta Ruushka waxay baahisay, sida laga soo xigtay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov, in uu yiri Ruushku wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka iyo Iiraan ay tahay inay wada xalliyaan khilaafkooda iyagoo adeegsanaya Moscow, ayna diyaar u tahay in ay dhankeeda arrinkaasi wixii ay ka qaban karta ka qabato. Bishii January ee sanadkan, madaxweyne Donald Trump wuxuu dib u bilaabay siyaasaddiisa loogu yeero cadaadiska ugu badan ee ka dhankaha Iiraan, taas oo ay ka mid tahay dadaalada lagu dhimayo dhoofinta shidaalka Iiraan ay dhoofiso dibadda ilaa iyo heer eber ah, si looga hortago in Iiraan ay samaysato nuclearka. Iiraan waxay beenisay inay doonayso ama ay ku hawlan tahay samaysashada hubka nuclearka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, Ruushku wuxuu xoojiyey xiriirka uu leeyahay Iiraan, wuxuuna bishii hore la saxiixday iskaashi istaraatiiji oo dhex maray labada wadan. Macnaheedu maxay tahay? Haddii aad damacdo, Maraykanow, inaad weerarto Iiraan, annaga ayaad noo socotaa wey.
Sababtoo ah hadda waxaan sheegnay barnaamijka wararka caawa xalay wafdi sare oo ka socda Ruushka inay ku sugan yihiin magaalada Tehraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa tebisay. Macnaheedu marka maxay tahay? Putin ayay ku tiirsan tahay Iiraan. Waa ama buur ku tiirsano ama bannaanka jiifo weeye. Marka Iiraan halkaasay ka buskicisa. Waayahay, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Xuutiga oo soo rida diyaaradda oo noo soo socota iyo sheekooyin kale oo xiise leh. Laakiin markan waxaynu eegaynaa wararka ugu waaweyn toddobaadkan. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wixii ka qabsaday Aqalka Cad oo qadaadka intii laga qabtay bannaanka loo saaray, xitaa qadadii loo diyaariyey lama siin. War ninkii Trump ahaa martida u daranaa, qadaa la diyaariyey, ninkii intii geesaha laga galay oo xitaa weriyaashii Maraykanka ay leeyihiin, "Suud miyaada haysan? Jaakad miyaada haysan? Maxay tahay dharka aad la timid Aqalka Cad?" Baa bannaanka loo saaray. Xitaa ma yaqaanin, war ninkan martiba idin yahay, intii cuntadiisa iyo qadidiisa la siiyo baabuur ha la saaro. Ninkii oo gaajisaba bannaanka loo soo diray. Trump qadadiibu dul tegey, shaqaalihii xafiiska u yeeray, wuxuu yidhi hala qadeeyo. Zelenski oo qatan ayaa ka soo baxay Aqalka Cad. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay in laga goostay taageeradii militariga. Xalay buu qaylo soo yeeriyey, marka raaligelin baa bixinaya calaacal. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi laga qoray. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si cad u muujiyey inuu ka xun yahay hakinta gargaarka militari ee Maraykanka uu joojiyey ee madaxweyne Donald Trump uu amray, isagoo yaqiinsaday caqabadaha arrintan ka dhalan kara, wuxuuna u mahad celiyey Washington taageeradii oo ay horay u siisay Ukraine. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada, Zelenski wuxuu yidhi: "Kulankeenii Washington ee Aqalka Cad Jimcihii ma uusan u dhicin sidii aynu doonaynay. Waan ka xunnahay sida wax u dhaceen. Waa wakhtiga la sixi lahaa wixii dhacay. Waxaan rabnaa in mustaqbalka iskaashiga iyo wada xiriirka uu noqdo mid ku dhisan wanaag." Wuxuu sidoo kale xusay sida Ukraine ay u qadarinayso taageeradii hore ee Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Waxaan qadarinaynaa waxa Maraykanku ay u sameeyeen Ukraine si ay u ilaaliso madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda. Waxaan xusuusannaa xilligii waxay isbedeleen markii madaxweyne Trump uu hub siiyey Ukraine. Waan uga mahad celinaynaa arrintaasi." Zelenski waxaa sidoo kale uu muujiyey sida Ukraine ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka. Wuxuu yidhi: "Miiska wadahadalka ayaynu diyaar u nahay inaynu fadhiisanno haddii cidda naga soo horjeeda ay diyaar u tahay," Ruushka ula jeedaa. Wuxuu tilmaamay in nabaddu ay tahay wax ay doonayaan, islamarkaasna wax walba ay diyaar u yihiin. Xitaa wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan saxiixo heshiiskii macaadinta dhif iyo naadirka ee Ukraine ku dihan oo Maraykanku uu qudaraynayo." Marka ninkii gacantu taagay, Zelenski waa isdhiibay. Marka macnaha waxa ii taliya haddaad tahay Donald Trump, ii tali, waxa aad doontaan samaynaya. Macnaha saas weeye. Marka waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa Xuutiga. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Maraykanku inuu ku daray liiska waxaa loogu yeeray argagixisada. Isla xalay goor dhoweeto shir jiraad waxaa qabtay afhayeenka Xuutiyiinta ee ciidamada, General Yaxya Sriic. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahintu arrintan ay ka qortay. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay daaha ka qaadeen inay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo ay ku eedeeyeen inay xadgudub ku samaysay hawada Yeman, gaar ahaan gobolka Xudayda oo ku yaalla Badda Cas ee galbeedka dalka Yeman. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu yidhi: "Difaacyadayadu waxay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarad dagaal oo ah nooca MQ-9 oo uu leeyahay cadowga Maraykanka," sida hadalka uu yidhi, xilli ay sharci darro ku soo gashay hawada Yeman ayna fulinaysay howlo cadaawadeed oo ka dhan ah hawada gobolka Xudayda. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: "Tani waa diyaaraddii 15aad ee difaaca iyagu ay ku guulaysteen inay soo ridaan tani markii uu bilowday dagaalka guusha ballanqaadka ah ee barakaysan laga soo bilaabo Nofembar 2023 ee aynu ku garab istaagayno walaalaheenna halgamayaasha Gaza iyo Lubnaan." Sidoo kale Sariic waxa uu yidhi: "Ciidanka Xuutiyiintu waxay gudanayaan waajibkooda ka dhanka ah duulaanka cadowga ee markaasi aynu ka wadno waa howlgallade Badda Cas iyo Badda Carabta," ayuu yidhi. Ma jira wax war oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan sheegashada ka soo yeertay Xuutiyiinta. Diyaaraddan la yidhaahdo MQ-9.
Waa diyaarad daroon ah oo cabirkeedu uu ballaaran yahay, dhirirkeedu waa 11 mitir, baalasheedu waxay gaarayaan 20 mitir, sida lagu qoray website-ka shirkadda farsamaysa diyaaraddan ee General Atomics. Diyaaraddan waxay qaadi kartaa culays dhan 4.7 tan, waxayna awood u leedahay inay xambaarto 1.3 tan oo hub ah, waxaana si joogta hawada ay ugu jiri kartaa toddobaad waa 27 saacadood. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegaa in dhirirkeedu uu gaari karo ama hawada ay gaari karto masaafo dhan 50 taako ama 50 cagood, waa 50,000, raalli ahaada, 50,000 oo cagood ama taako. Waxaa kaloo la sheegaa in diyaaraddan xawaaraheedu uu aad u sarreeyo. Waxay kaloo diyaaraddan caan ku tahay qiimaheedu qaali ah, 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa diyaaraddan qiimaheedu u yahay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo gaashaanka ku dhufatay baaqii xalay ka soo yaray Carabta ee ku aadanaa Gaza, Xamaas oo iyana mowqifkeeda muujisay, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhoolatu sameeyey, iyo qodobo kale, iyo weliba sheeko ku saabsan gudaha Israa'iil oo khilaafka Netanyahu iyo laanta Shin Bet ninka madaxda ka ah cirka isku shareeray. Intaana u gudbin sheekooyinkaasi, markan waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed ee la haysto, halkaas oo Israa'iil ay ka dhisayso derbi u dhexeeya Daanta Galbeed iyo weliba Jordan. Warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Israel waxay qorsheynaysaa inay bilooyinka soo socda derbi ka dhisto xuduudaheeda ay la wadaagto Urdun iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto, si looga hortago tahriibinta hubka iyo dhiirigelinta argagixisada, looguna fududeeyo dadkeeda deegaameynta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz, kaasi oo la filayo in derbigaasi la dhammeeyo muddo 3 sano ah gudahood. Katz mar uu booqday dooxada Falastiiniyiinta ayuu halkaas ka sheegay in uu faray in la dedejiyo dhismaha deegaameynta ee ku teedsan jidka derbiga si loo xoojiyo xakameynta aagaasi, wuxuuna xusay in uu arko xiriir toos ah oo ka dhexeeya ciribtirka kooxaha hubeysan ee xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed iyo dhismaha derbiga, kaasi oo lagu sheegay inuu ka hor istaagayo iskudayada Iiraan ay ku dooneyso in ay ku dhisto jiha argagixiso oo bari kaga soo wajahan Israel, sida lagu sheegay bayaanka. Katz wuxuu mashruuca qabyo qoraalka ah u bandhigay madaxda golayaasha deegaameynta ee dooxada Urdun, isagoo uu muujiyay in qiimaha mashruucani uu yahay 5.2 bilyan oo shekel oo u dhiganta 1 bilyan oo iyo 500 oo milyan oo dollar, ayna ku fidsanaan doonto 425 kilomitir, inkastoo dhererka xuduudda u dhaxaysa Urdun iyo Israel ay tahay 238 kilomitir laga soo bilaabo harada Tiberias ilaa badda Aqaba, halkaasi oo xuduudda Israel iyo Daanta Galbeed ay tahay 97 kilomitir. 13-kii bishii Agosto, Katz waxa uu ku baaqay in la dedejiyo dhismaha derbiga, isagoo ku andacooday in cutubyada IRGC ay iska kaashanayaan Xamaas iyo Lubnaan si ay hubka iyo lacagaha ugu tahriibiyaan Urdun, halkaasi oo laga gelinayo Daanta Galbeed. Urdun ayaa kaga jawaabtay eedeymahaasi qoraal ay barteeda X ku daabacday. Wasiirka arrimaha dibadda Ayman Safadi ayaa ku yiri qoraalka: "Eedeymo la been abuuray iyo beeno ay faafinayaan mas-uuliyiinta Israel oo xagjir ah kama qarinayso indhaha caalamka xaqiiqada ah gardarada Israel ee Gaza, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo ku tumashada xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta, iyo inay yihiin khatarta ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida gobolka." Mashruucani waxaa soo bandhigtay Israel 20 sano ka hor, waxaana dib loo soo nooleeyey sanadkii 2018-kii, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu yiri: "Waxaan leenahay xuduud aan weli si buuxda loo xirin, taasi oo ah xadka bari, waana inaan xiranaa. Sidoo kale haddii aanan xiran, ma jiri doonto dowlad Yahuud ah." Dhismaha derbiga xadka Daanta Galbeed ee la haysto waxa uu u baahan yahay ogolaanshaha maamulka Falastiin, maadaama ay tahay maamulka sharci ahaan mas-uulka ka ah aaggaasi, sida ay sheegayaan khubarada arrimaha sharciga.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Qodobadii kale oo aan idinkugu hayno warar xasaasiya oo saakay soo baxay intaanan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada.
Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oo sugan oo degdeg ah. Wararkan waxaynu ka keenaynaa badda gunteeda hoose, macnaha warkii oo dhammaystiran oo daray ah ayaan miiska ku soo saaraynaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa mar dhow Israa'iil oo gaashaanka ku dhufatay bayaankii xalay ka soo baxay waddamada Carabta ee ku aadanaa arrimaha la xiriira Gaza iyo Xamaas oo mowqifkeeda arrinkaasi muujisay, iyo weliba gudaha Israa'iil oo buuq culus uu ka jiro. Netanyahu meel walba waxaa kaga furan xaalad adag. Laakiin bal hadda aynu eegno warar kale oo goosgoosa arrimahaasi la xiriira. Israa'iil waxay sheegaysaa in istiraatiijiyadda dagaalka ay ku jirtay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay qaldanayd. Hadda dagaal bay isku diyaarinaysaa. Khubarada waxay leeyihiin dagaal sahlan ma ahan dagaalka isku diyaarinayso, yani wax kastoo ay awoodi lahayd Israa'iil way isticmaasha. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in fashilkii dhacay 7-dii Oktoobar iyo dagaalkii lagu jiray dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay, hadda waxaa la raadinayaa istiraatiijiyadda dagaalka in la bedelo, isla markaasna casharadii laga bartay arrinkaasi lagu dabaqo hadda arrimaha soo socda. Qiimeyn baa la samayn doonaa baa la yiri. Maraykanku mar kale wuxuu muujiyey taageerada Israa'iil uu hayo. Intaan u imaan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay, gudaha Maraykanka kala qaybsanaan baa jirta. Inkastoo Donald Trump uu caddaystay taageerada Israa'iil oo uu soo caddeeyey in uusan waxba uusan ka hagranayn, islamarkaasna tallaabo kastoo Israa'iil ay qaado u taageeri doono, haddana waxaa laleeyahay gudaha Maraykanka khilaafyo badan baa ka jira. Dadka Maraykanka marka waxay kula qaybsameen, xitaa siyaasiyiintii, saddex qaybood. Waxaa ka hadlay arrinta nin la yidhahdo William Lawrence, waa diblomaasi Maraykan ah. Telefishinka Aljazeera ayuu xalay la hadlay. Wuxuu yidhi saddex aragti oo waaweyn ayaa ka jira gudaha Maraykanka. Dhinac wuxuu yidhi waxay taageersan yihiin qorshaha Trump, taas oo ah in Israa'iil wax walbo ay sarrabto in loo sameeyo. Wuxuu yidhi dhinac kale oo waxaa jira ogol arrinta in lagu maareeyo xalka laba dowladood, macnaha dowlad Falastiin ay leedahay iyo dowlad Israa'iil ay leedahay. Waxaa kaloo uu leeyahay taas waxay la jaan qaadaysaa qorshaha Carabta iyo soo jeedinta Masar. Wuxuu yidhi qola saddexaad baa jirta oo iyaguna aan go'aan gaarin. Marka macnaheedu waxay tahay Maraykanka xitaa siyaasadda laftigeeda waa la isku khilaafsan yahay taageerada Israa'iil, inkastoo madaxda kursiga haysa ama xilka haysa iyagoo dhankooda ay caddaysteen arrintaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay Netanyahu. Wuxuu yidhi waxaan u caddeeyey Israa'iil inaan si buuxda garab taagannahay, taas oo ah buu yidhi mudnaanta koowaad ee Donald Trump. Warkan waxaa laga soo xigtay madaxda warbaahinta Maraykanka, kuwa qaar ahaan waaxda amuuraha dibadda, waxayna sheegeen in Netanyahu uga mahad celiyey Marco Rubio sida wada shaqaynta wanaagsan ay arrintaas u socoto, gaar ahaan Steve Witkoff oo uu yiri wuxuu waa ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, xooggiisa wuxuu saaray buu yidhi xabajoojinta iyo in la soo daayo maxaabiista. Isla wararkan, ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhoolatus xalay sameeyey. Waa markii ugu horreysay muddo 2 sano ah. Waxaa la sheegayaa badda Mediterraneanka in dhoolatuskaasi lagu sameeyey. Diyaaradaha dagaalka istaraatiijiga ayaa ka qayb qaatay. Waxaa lagu sheegay layligan inuu yahay istaraatiijiyad muhiim u ah, sida hadalka loo dhigay, xasiloonida gobolka, maadaama isbedelo waaweyn oo khatarah ay jiraan. Dhoolatuskana waxaa ka qayb galay diyaarado fara badan, kuwa shidaalka hawada lagu siiyo, diyaaradaha markaasi iyagu sahayda siiya, hubka culus kuwa qaada. Waxaana la sheegayaa tan inay ahayd diyaargarowga iskaashi dhanka militariga. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa fariin Iiraan loo dirayo.
Waa yahay, laakiin Iiraan qaybtuna barnaamijkan kaga hadalnay buur bay ku tiirsan tahay, buurtuna waa Putin. Putinna hadda waa saaxiibka koowaad Donald Trump. Marka Israa'iil laftigeeda hadda shaki baa galayba. Netanyahu ninkii la oran jiray wuxuu leeyahay, sidee wax u socdaan? Meeshuu asaga wax u waday dhanka Iiraan, xagga kale laga yaaba in isku gediso. Haddaba shirkii xalay lagu soo gabagabeeyey wadamada Carabta, barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay bayaankii iyo wixii ka soo baxay. Israa'iil gaashaanka ayay u daruurtay. Waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay shaaca ka qaaday in bayaankaasi uusan ka turjumayn xaqiiqda dhabta ee Gaza, iyagoo xusay in Xamaas aysan sii joogi karin Marinka Gaza. Waxay tilmaameen in bayaanka shirka Carabta uusan xusin weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar Israa'iil 2023dii weeyaan. Waxay sheegeen in shirka iyo bayaankuba ay muujinayaan maamulka Falastiiniinta inay ahmiyadda leeyihiin iyo hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay ku tilmaamtay, waa si hadalka u dhigtay, hay-ad musuq maasuq ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay sheegtay in shacabka Qase lagu dhiirigeliyo inay raacaan aragtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waa si hadalka loo yiri. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkan degdeg ah ee Carabta ee ka dhacay Qaahira, waxayna sheegeen ahmiyadda shirkaasi uu leeyahay, taas oo muujinaysa isgarabitaagga Carabta ee dadka Muslimiin, dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Carabta iyo Muslimiinta intuba waxay noo muujiyeen taageero. Xamaas waxay boogaadisay isafgaradka hogaamiyaasha Carabta ee diiday qorshaha barakicinta ee Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay soo dhoweynayaan dib u dhiska Qasa ee lagu ansixiyey shirkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintaasi ay tahay mid lagama maarmaan ah una baahan si degdeg ah in lagu hirgeliyo iyo dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Masar ayaa arrintaasi soo bandhigtay. 53 bilyan ayay Masar sheegtay in dib u dhis 5 sano soconaya lagu sameynayo Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdulcati ayaa arrintaasi shir jaraad ku sheegay isagoo ka hadlaya magaalada Qaahira. Waxaana la sheegaya qorshaha inuu ka kooban yahay laba weji oo dib u dhisa, isla markaasna waxaa la dhisi doonaa ama la samayn doonaa sanduuq caalamiya si loo kormeero loona hubiyo maalgelin hufan, isla markaasna si cad loo xakameeyo dhaqaalaha. Waay intaa marka laga tago, gudaha Israa'iil xaalad adag baa ka taagan. Waxaa laleeyahay Netanyahu iyo waxaa isku dhegan madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar. Xitaa waxaa laleeyahay hadduu damco inuu xilka ka qaado, waxay u baahan tahay qaanuunka inuu maro. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu eriyey, laakiin haddana waxaa leeyahay sirdoonka waa ka duwan yihiin xilka looga qaadaa qaabka looga qaadayo. Laakiin laf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ninkan wuxuu taagan yahay dagaalka intayna bilaabin wejiga labaad aan u gudubina xabajoojinta, horta maxaabiista aan soo dayno. Ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu ku daaban yahay mucaaradka. Netanyahu meeluu galul ayaa xalay wuxuu soo saaray report weyn oo uu leeyahay fashil weyn baa jira oo ciidanka iyo sirdoonka ku saabsan. Ragga taageersan ama qolyaha taageersan Netanyahu waxay leeyihiin arrintan waxa xilligan lagu soo beegay waa arrin loogu talagalay duulaanka aynu wadno in la carqaladeeyo oo niyadda laga jebiyey ciidanka. Khilaafkaas meel xuma maraya. Warar dheeraad ayaa ka soo bixi doona, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda insha Allahu. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.